Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn aan ku bilowna barnaamijkeena. Somaliland waxay hambalyo u dirtay dowladda Israel, gaar ahaana maalinta madax bannaanida. Bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu aniguna hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xukuumadda Israa'iil maalinta qarannimada Israa'iil oo ahayd maanta ku beegan.
Waa garta. Waa gartaa.
Waxaanu kaloo aanu haddii bedinkada leeyahay ku garab taagana Israa'iil cid kasta oo soo weerarta ama soo daandaansata. Sidoo kale waxaanu Israa'iil ku boorinaynaa iyaga iyo Maraykanka labaduba inay meesha ka saaraan ama ay ka masaxaan xukuumadda Eeraan ee argagixisada ah. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa inay Bariga Dhexe ka dhigaan meel nabdoon oo laysugu yimaado. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa xukuumadda Israa'iil inay sidoo kale ay fuliso ama la soo degdegto taakulaynta ciidan ee kala duwan Somaliland.
ee aya siinayso Waa garta.
Inkastoo ay haddaba ku maqan yihiin saraakiil, saraakiil xigeen iyo qaybo badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland ay Israa'iil u joogaan inay tababaro kala duwan soo qaataan, kuwaasoo ay ka mid yihiin sirdoon, ay ka mid yihiin ciidamada cirka, ay ka mid yihiin ciidamada dhulka, ay ka mid yihiin ciidamada badda, ay ka mid yihiin ciidamada isgaadhsiinta, ay ka mid yihiin ciidamada madaafiicda, ay ka mid yihiin ciidamada isku xidhka, dhammaan.
Waxaaso dhan gorbay qaadaa?
Waa lagu yaqaane. Waxaa weeyaan si sirabay dee u baxaan oo si babliga maaha.
Waa garta.
In wax walba la ogaadana dee meesha loo maaha, dee heshiiska kuma jirto.
Adigu waxaan ku weydiiyey, iminka waxaa tiri waa in meesha laga saaro xukuumadda argagixisada ee Eeraan. Eeraan adigu maxay ku samaysaa, baasay ku haysataa?
Shalay u dambaysana waxay lahayd ay eedeynaysay safiirka Somaliland loo soo magacaabay.
Waay, oo lahayd Soomaaliya waa hal.
Ay lahayd Soomaaliya waa mid keliya. Soomaaliya waa mid keliya.
Waa gartaa.
Dalalka Carabta oo dhanina dee way eedeynayeen.
Waa gartaa.
Iyagoo magaalo magaalo qaar bay Hargeysa ka weyntaa. Qadar dalka la yidhaahdo bedka ay ku fadhida Hargeysa ka weyn.
Waa gartaa.
Waxaana loo aqoonsaday inay dowlad yihiin. Wadamada kale ee Carabtu, Lebnaan oo kale, Qatar oo kale, Kuwait oo kale, Baxrayn oo kale, Cumaan.
Waa garta.
Waxaba haddii laisku ururiyo Somaliland baa saddex goor ka badan.
Shan dal oo kuwaa ka mid ah ayaa Somaliland kala barhkeed ay ka weyneed weliba.
Nacam, dowladdii.
Waa garta.
Waxaan markaa anagu aanu leenahay, waxaanu ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Netanyahu inuu xukuumadda argagixisada Eeraan lacagta mariyo.
Waaya, maadaama annaga aan soo dadansatay badayga soo gashay.
Aynu soo gashay. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa inay xukuumadda Israa'iil gacan naga siiso dadka nagu dhex jira ee ka daba shaqaynaya wax ka sheegista iyo dumista Somaliland, inay kuwaana gacan naga siiso.
Sidaa aanu maxay u samayn lahayn?
Sidii dee hawshooda loo asturi lahaa.
Loo salaami lahaa miya?
Loo salaami lahaa ama loo gacan qaadi lahaa. Ayaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso.
Ma moodaa?
Waxaanu xukuumadda Israa'iil u diraynaa dalka Somaliland inay ka buuxaan dad badan oo taageera argagixisada iyo dadka la midka ah. Waa sida.
Oo Somaliland ka soo horjeeda.
Somaliland ka soo horjeeda.
Waa gartaa.
Marka waxaanu aada uga codsanaynaa inay gacana siiso. Xukuumaddana waxaan ku boorinayaa inay hadlaan oo ay ka dalbadaan Israa'iil wax badan oo ay wax kala qabato.
Maanta chance haysata wadada.
100%.
Waa garta calow. Waxaa hadlayey oo aan arkay nin oday oo leh waxa gaar loo baacsanayaa ama gaar loo faquuqayaa wixii shaqaalaha ee wasaaradaha ku jiray ka soo jeeday beesha bariga Burco ama Habar Jeclo. Bal muxuu ahaa ninkaasi?
Walaadhe TV yara nin Madoobi leeyahay oo Heegan la yidhahda ninka hadlayey. Ninkaasi wuxuu lahaa Habar Jeclaa la beegsada. Intaas oo meelood baa laga dareeriyey. Intaas oo meelood baa laga xaaladhiyey. Intaas oo meelood baa laga dareeriyey. Intaas oo meelood baa laga tirtira. Adaguna caado ma lihi inaad cabado.
Waay, oo lama arki jirin buu yihi reerkaasoo cabanaya.
Haa, dee waa si fiican. Horta ha cabadina marka hore.
Waa iska aamusa.
Oo iska aamusa. Horta ha cabadina. Waxaydan u cabadin meelaa u cabataan badda horta garan maysaan marka hore. Waa midda labaade. De cabatigu waa waxa dadku isku dhaafa. Maalin walba reero haysta waddanka haysta oo shaqadii ugu badnayd haysta, weliba dhul muhiima ka shaqeeya, ayaa halkaasi soo tuba oo dee cawdaha waa un loo kordhiyaa. Sida wax laysugu kordhiyana Habar Jeclo dee mana taqaano, inay baratana dooni mayso.
Waay, oo caban mayso watan caban mayna dee.
Haa. Ta labaad, dee waxa weeyaan.
Meel 35 sannadood qatanay ayaa daba orodeenoo meel u banaysan. Markii aad meeshii u banaynayseen ama aad gacanta siinayseen, ujeeddadiinna waxay ahayd inaad qolana xumaysaan, qolana wanaajisaan. Sidoo kale waxaa moodayseen in shaqooyinka laga dareerinayo beesha Habar Awal, Habar Jecla fadhiisanayso oo imanayso.
Ayay u socotay.
Intaa moodayseen horta intaasay ahayd. Laakiin anigu waa idiin sheegay, waa maqli weydeen. Habar Awal iyadaa horta qaranka iskale Somaliland. Sooma maqal cid kasta oo dunida markaad marto, dadka qaar qarannimada aabbay u yihiin, qaarna hooyay u yihiin. Waa labadaas oo ma adag. Iminka beesha Habar Awal qaranka Somaliland aabbe iyo hooyo labaduba way u yihiin.
Ciise Muse hooyo wabaad leedo.
Sacad Muusena waa u aabe. Dowladii iyagaa horta meeshan iskale, Ilaahay ka sukow. Ninkii doonaya inuu wax noqdaana reerkaasuu martiyaada u tagaa.
Waa garta.
Reerkaa Ayuu u tagaa oo u martiyaa.
ayuu tagaa.
Iyagaana wax ka dhigaa. Ilaahay baa dadka wax ka dhiga, laakiin iyagaa wax ka dhiga.
Waaya, sidee bay wax uga dhigaan marka iyagu?
Waxay uga dhigaan baan kuu sheegayaa. Shanta goobood ee dalka laga quudiya iyagaa leh. Waxa weeye waa dekedda, waa kastamka, waa Kalabaydh, waa Wajaale, waa labadaa waddo ee mara.
Waa garta.
Shantaasaa dadka laga quudiya, iyagaa iska leh. Waa caasimadii, lixdaa meelood ba iyagaa leh.
Waaya, waana caasimadda waa lala leeyahay leen ummadoo dhan baa leh.
Waxba lama lehe, dhegeysa, waa ta gasiiradda ee meesha waxaa laga shaqeeyey oo tacab la geliyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd, masalaha xitaa xalala laga dhiga.
Waa socon waaya.
Waa socon waaye. Waa hee.
Waa socon waaya.
Waa socon waaye.
Waa garta.
Waxaan maalin baa la qaybiyey ama la qorsheeyey. Marka horta anigu hadalka waxaan kusoo ururinayaa, Habar Jecloy, haddaad cabatana meelaad u cabata ma lihid. Haddaad oydana meelaad u oyda ma lihid. Haddaad aamustana meelaad u aamusta ma lihid. Intii yarada salaadiinta ila dabada idinka wadayna waxoodii way qaateen, wixii dadkana way qaateen.
Waaya, way kaashgaraysteen.
Way kaashgarayseen, waxna way kaashgaraysteen oo jeeb bay ku shubteen, waxna hodhaalay ku furteen.
Waa garta.
Halkaa iminka aad joogtaan, adin kale dalkii waa layska ilaaweye. Dib loo xasuusan maayo. Halkaa meesha Shiikh la yidhaahdo meel beri ka xigta oo dambe oo la xasuusanayaa ma jirto. Labada gobol ee xagga inaga xigaana caani bay iska qubeen.
Iyagaa qubayba.
Iyagaa caani iska qubeen, biyahay dhaaminayaan. Waxba kala samayn kari maayaane. Nimcada ay ummadda xaqdarrada ahayd ee ay cuni jireen ayaa Salal iyo Awdal ay la kabaraadayeen. Way iska qubayaan indhahan arko.
Dee xaggaa wareejiye markaa meel ahayn xaggaa bariga ee marka hore.
Maya, xagga bariga mashruucba kuma dhex jiro. Alla xitaa meelay mashruuc ka dhigtaan ugama furan meesha.
Waxaad leedahay mashruucii koobaad wuxuu ahaa qaramayntii ciidamada u dhamaaday.
Wuu dhammaaday, hawshaas uu soo xidha.
Taasina wuxuu dhamaaday iyadoo qatan oo weli aan waxba loo qaban.
Waa kii imika waa kuwii lahaa qofka ilaa taabatay soo jeesan maaye. Maalin dhow taabashay sheegaysaana, maalin dhow bud madaxa laydinkaga dhufta mooye soo jeesan maysaan.
Waa taabashada dhaafta.
Habeen horisaa idinla taala. Marka xayraamaha Hargeysa usoo yaaceeno waxoogaa masaariif hor looga diraadee.
Laakiin idinku meel u yaacdaan.
Idinku meel u yaacdaan ma lihidin. Halkiina asaan idinku ogahay, halkiina Dabkaa iskaga jira, halkaasaa ku bislaanaysaan.
Ayaad ka ogahay. Oo dee cabashadana waa ceeb.
Cabasho waa ceeb, waa ceeb. Imanka baa isku taabanina. Waa kaa.
Ina Mooga wuxuu yidhi anigu waan tegayaa horta, bil wax kadib baan tegayaa buu yidhi.
Hadda muxuu maxaa dhigay de markaa?
Dee bil kadib baan tegayaa buu kuri, meelaa degdeginayey. Wuxuu ku yidhi in loo duceeya baa u baahanay buu, waayo dhe waxa Somaliland saa u kululeeyey waxa weeyaan dhaliisha iyo dhibaatada lagu hayo dadka mas-uuliyiinta ah.
Oo Cabana iyo lagu fadhiyey meesha.
Halku fadhiyay 5 sano buraa fadhiyey.
Ya horta Cabana iyo maxaan ku dhahaa, ciidamo ma dhaliili jirin isaga. Labadii maalmood ee u dambeysay isagu isku qayliyey ee uu yidhi beesha Habana waa cadow. Intuu tegey labadii maalmood ee ugu dambeeyey, intuu Boorama tegey, uu yidhi war nimanka idin yaqaana cadowga adna maxay ii yaqaanin? Wuxuu yidhi afkaagaaba geed lagu diliyo gaani berigii. Afkaagaaba geed lagu dilay iyo gaani berigii.
Waa garta.
Waxaan adigu aanad odhanin, aan afkaaga ka soo bixin, oo aanad ku tiraabin, oo aanad ku dhawaaqin, oo kugu dhacay horta ma jiraan marka hore.
Waxa lagugu dhaliilay ama aad leedahay dhib baa laga geystay waxa weeyaan waxaad uga kasbatay miya?
Waa waxaad adigu kasbatay.
Waa garta.
Nimanka qaranka abiya hooyada u ah 5 sannadood bay ku eegayeen. Waxba umaad qaban. Wadda umaad samayn. Waxba kumaad kordhin. Kumay soo hadal qaadin. Way ku ammaanayeen. Sacabkay kuu tumayeen. Way kula socdeen. Adigaa yidhi
Waa cayayaan.
Adigaa yidhi waa cayayaan. Wallahi inaan qof kale oo Cid laho kugu dirta aan afkaaga ahayna inaanay jirin, adaa iseriyaday. Adigu iminka hadeerto ku habaari mayno oo nagama go'din, kuna ducayn mayno, nagamaad galabsan. Inaad sidaa lagu dhaaf, sidaa iminka aad tahay lagu dhaafuun.
Kulkulayna dayaad leedahay.
Lacagtii wadada mashruucaana, wadada 150-ka, 150-ka lacagteediina aan ugu nimaadna meesha, dabadeedna marka sidaa lagu dhaaf, kuna ducayn mayno, kuna habaari mayno.
Meel dhaxaa taaganta.
Meel dhaxaa taagantaa. Asxaab waxaa jira xilliga qiyaamaha dadka la xisaabiyo wala la yidhaha asxaab alacraaf.
Waa garta.
Waladaas jannadana ma gasho, cadaabtana ma gasho.
Marka isagu asxaabulacraaf
Waa mooy, garan mayne.
Waayahay, Somaliland waxay baafinaysaa ama xukuumaddan, wasiirkii wasaaradda warfaafinta Barkhad Batuun
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaa la baafinayaa halkudhigga ku habboon ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Bal ka warran.
Oo waxaa ku weydiiyey nin wasaaraddan warfaafinta, nin meesha ka hadlayo xiiraa muxuu ahaa?
Dee Barkhad Batuun buu ahaa.
War ma ahayn, ma ahayn.
Wuu soo xirta ninkii.
War yaa hubay isagii ahaa?
Isagii buu ahaa, anaa ku hubaa.
Oo marka maciru ku dayda.
Ciro iyo Khadar iyo wasiirka wuxuu yiri xukuumaddan waa wuu soo xirta aduu isagii.
Waxa weeye degada waxaa kaloo warka kale iga dhaafo, ninkaas hadduu isagii yahayna hal baan leedahay. Haddaanu isagii ahayna hal baan leedahay. Hadduu isagii yahay hal baan leedahayoo halkudhega maalmaha qarannimada berigii dowladdii kacaanka saddex qolaa soo samayn jiray. Saddexda qole ee soo samayn jiray waa saddexda maanta xukuumaddan haysta.
Waa saddexdee?
Waa 3G. 3G weeye.
Waay, waa Garxajis.
Waa Garxajis iyo Gadabiirsay iyo Gabooye.
Waa saddexda u kala dambeeya.
Saddexdaasun baa soo samayn jiray. Hadda weydiin annaga, waa shaqadiinniiye. Waxaad tidhahdaa waa reerkiiow dee la kaalaya baasha. Labada kale ay samayn jireen dee qoladan Gaboyana way qaadi jirtay. Gobanimadu maantay dharan dharan dhandharara gadmidha ka baxayaan dhararara dhandhar iyo guri barwaaqiyo dharan dharan dhandharara galxareeda noote dharan dharan dhandhara waa garanay haa soo gaadhnay haa gaban mayno haa sagaalkii guyee hore gubaysigu dhaqaalahaa wataa de wataa wanigaa idiin tilmaamay.
Halka ka bilaaba.
Waxa weeye qolihii Gaboye de waa qaadi jirteenoo waa qaadi jirteeno labadii qolo dee u dir.
Marka waxaad leedahay labadii soo weydiiyo, adiguna noo soo sheeg markaa.
Ina Salmaan Bidawaanool iyo qolada Xasan Sheekh Muumin wuu dhintaan malaynaya, soo maha?
Ma waa dhintaa.
Dabe wuu dhintaa, Allah naxariistay. Hiba Nuura si nool.
Waa gartaa.
Oo weli sii qoyan.
Waa garta, labadaa qolo soo weydii, adiguna noo soo sheeg waxa kulaan.
Laba labadii walaala ahaa kabaan haddii ay noqon weydo.
Laba labada maxay ahaayeen?
Laba labada meel noqon. Labada ilma Xadi. Labadii ilma Rooraaye. Labadii ilma Mooge. Labadii ilma Tubeec. Labadii ilma Cali Cigaal. Labadii ilma Qaasim Hilowle. Maxaan ku lahay, labadii ilma Saleebaan Bidde. Laba labay ahaayeen dee.
Qolyaha trijiyo.
Maya, waxay ahaayeen, waxaan ka hadlayaa iminka fanaaniintii.
Laba labada ahaa.
Laba labada ahaa.
Ayaa waa garta.
Ee laba labada walaalka u ahaa. Adeer, wixii idinkaa gacanta ku hayee waxaad yeelaysaa adiga hana weydiin oo dadka ha dhex dhigine. Adigu iminka garan mayno oo dee adaga waa naloo tumi jiray sacabka, idinka sacabka noo tumi jiray, garan mayno si sacabka loo tumee. Hawshiida qabsada baana kaga baxaya.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Kulmiya wuxuu yidhi wax 10 bilood ka badan laguma dari karo doorashooyinka. Kaana wuxuu yidhi diiwaan gelin cusub baa loo baahan yahayba oo iminka la bilaababa. Bal ka warran.
Adeer, taasi waxa weeye maanta muddo kordhinta intii la doona horta laga dhigaya marka hore. Dowladda Kulmiya la maamuli maayo dee.
Oo isbatiisii lala maamulayo.
Waxa weeyaan dee xilligiisii dee talada iyaga gacanta ku hayay. Haddii badankeeda leeyahay halkana kaahoo burburtay oo burbur cusubi ku yimi ayaa dee ka khiiq leh.
Oo waa gartaa.
Waxa weeyaan horta reerka haddii uu guurayo, marka la guurayo, dadku hadday caafimaad qabaan dee reerku waa guuri karaa. Haddii qof bukaani dhex jiifo oo aanay ka bixin
Kuna jirin.
Kuna jirin, dee reerku ma guuri karo.
Wuu baxnaaniyaa.
Waa baxnaaniyaa. Inuu labada dhinac midun dee ku biiro. Iminka dee Somaliland saddex xisbi bay ahayd.
Mid baanay kala bixin kuna jirin.
Waa kuya kaasi?
Dee waa Kaahanuura, inantii Kaahanuura.
Mise Kulmiye?
Waana waa Kaahanuura, kamana bixin kumana jirto. Ma Kulmiya iminka uu dhaawac kaco, waa caadi. Iminka isagu U dhaawac kaca.
U dhaawaca. Waa garta.
Tan kale waa liidataa. Waana sakaraad. Waa la baxnaaninayaa. Ma sanad baa, ma labaa, oo dee waa la eegayaa arrinkeeda.
Diiwaangelinta cusuba kaa doonaysa maxay tahay?
Dee waxa weeye
Ma kala wareegayso.
Qofku haddii uu qofku markuu sakaraadayo dee lagama qoro.
Wuxuu dhaho.
Wuxuu yidhaah lama qoro de.
Waa ka wax iska laalaadee.
Wax iska dhaho sakaraadka marba dee marba meel geynaya moogta. Qolada qaldabaysa dee in arrinkeeda dib loo eego oo la baxnaaniyo oo dhakhtar la geeyo oo haddii dabadda loo qaado oo laga soo celiyo oo maxaanku dhahay ay cagahooda isku taagaan ayaa dee la eegaya.
Inta roobdaayo la sugadi.
Inta roobda-ayo ama 3 bilood oo xagaada Laga baxayo.
laga baxayo.
Dee waad garan kartaa.
Waa intaa waa la sugaa.
Waa intaa waa la sugaa. Marka waxa weeyaan iyaga hawshooda waa iska sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.